Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo daawadayaal hadaha ay kulanti kasoo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu leenahay dhammaantiinba habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijka fanka iyo sugaanta oo daawadayaal aan kusoo qaadano in sugaanyahanada kala duwan ee reer Somaliland qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahayd hal abuurka, ragga muusiga tuma ee qaybaha kala duwan ee muusiga tuma, in kuwa heesaaga ah, kuwa jilaaga ah, laxamiistaha, dhammaanba ayaa aanu idinku soo gudbinaa sugaantooda iyo mawhibooyinkooda dhanka fanka la xidhiidha. Toddobaadkan waxaa barnaamijka igu marti ah Siciid Ibraahim Dool oo qaybo badan oo fanka ah isagu hibo u leh, balse si gaara caan ugu sii ah geesta hal abuurka iyo waxjilista, labadaba aada ugu fiican. Siciid Ibraahim Dool, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliya. Soo dhaafnay munaasabadii 18-ka May oo sanadkan si aada loogu dabaaldegay, xukuumadda dhexe ay si aada u xoojisay oo dadweynaha loo soo bandhigay sugaan kala duwan. Waxaad ka mid ahayd raggii ugu badnaa ee sugaantaasi hal abuuray sanadkan, sanadadii horena kaalin weyn ka soo qaatay. Bal hadda sanadkan aan u nimaadne, maxaad samaysay?
Horta Mubaarak Cabdi Yuusuf, marka hore waan dhowa.
Way.
Maasha Allah, dee nabad iyo barwaaqo iyo bashbashna Ilaahay baa ina siiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay nabadda ina siiyey inuu ina garansiiyana iyaduna meesha way ku jirtaa. Waynu le Ilaah na siisaye na garansiiy. Haddii lagu siiyo nimcada laakiin aan lagu garansiinin, wuxuun baa lagaaga taagi waayayaa dhiilkaaga yar xoor kale, adun baa laad kula meeraysanaya iyo hidh iyo feer iyo wax. Marka Ilaahay inuu nimcadaa ina siiyey iyo nabaddaa iyo barwaaqada aynu haysanay inuu ina garansiiyena, Ilaahay waa kugu mahad baynu leenahay.
Maasha Allah.
Horta way jirtaa dee qarankaynu shaqaynaa.
Aad iyo aad.
Ta kale waxaanan ku shaqaynaa dee hibada hal abuurnimo.
Way.
Waa runtaayo, jilaana waan ahay, hal abuurna waan ahay, laxamaystana waan igii ku darsaday dee.
Intaynu sheegi karnaa imika.
Dee laxamaystana waan igii ku darsaday, ila daad waad igii ogaaye.
Heesaha Axmed Mugna waa ku fiicanta.
Waan igii haa.
Markaad doontid.
Markaan doonay.
Way.
Waan igii qaar wax la xamaynaya ayaama dhegedhegey moogti.
Way.
Soo dunidaba la xamaystay uu ka dhamaaday.
Way.
Waxaaban is ogaaday inta soo hadhayn anigu ugu laxamaysana ugu khatarsanahay. Waan fahmayuun sidaan u ag fadhiyey ayaan war wallahi malaa intan adaaba ima garata. Inkastoo adugu way iga khatarsan tahay dee yaanan eeg ragga intiisa lama qariye.
Yaana kasoo dhaafi horta.
Yaanay aniga soo dhaafine. Dabeedna de waan igii laxamkana ku darsaday.
Way.
Ma garatay?
Way.
Markaa midaan erayadiyo laxamkaba bal aynu ku bilownay, dalkana aynu ugu ducaynay heestii Allow Balaaye Naga Du.
Allow Balaayo Naga Du.
Ilaa xaaladda maanta taaganna waad aragtahay.
Ayaynu Waa hagaag, daawasho wanaagsan daawadayaal.
Ayaan horta taa ku furanno.
Heestaasi Allow Balaayo Nagadu oo Siciid Ibraahim Dool uu hal abuuray islamarkaana laxamka uu raaciyey. Daawasho fiican.
Allaha boqorka ee awoodda buuxalo. Allaha baaqige baaqige abuurka badano.
Adaa cidaad bilaysay baaxad yeelataayo, adaa cidaad burburisaay baaba noqotay.
Aduunba lagu baryaaye.
Adaa cidaad bilaysay baaxad yeelataayo, adaa cidaad burburisaay baaba noqotay.
Aduunba lagu baryaaye. Allaha boqorka ee awoodda buuxalo.
Aduunba lagu baryaaye.
Aduunba lagu baryaaye. Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Barwaaqadaadna siisay, badqabka caafimaadka. Badane noogu deeqday, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Barwaaqadaadna siisay, badqabka caafimaadka.
Badane noogu deeqday, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa.
Nabar, nabar, nabar mahadnaqiisa.
Nabar mahadnaqiisa. Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Allow balaaya naga du, basiyo colaadna naga jir. Barwaaqadaadna siisay, badqabka caafimaadka.
Daawadayaal, ka soo noqono heestaasi Allow Balaayo Nagadu, oo ahayd hees allabari ah oo aynu ku ducaysanayna, islamarkaana guud ahaanba qaranka Somaliland aynu ugu ducaynaynay. Saciid Ibraahim Dool aad ayuu mahadsan yahay.